Waxaa tahay ninka ku fadhiyo kursiga Aadan Madoobe. Ka warran dagaalka iyo maanta sida wax u dhaceen?
Hadda kama hadli kara, dadka laamaha amniga oo looga talagalay ka hadli doona insha Allah, ayagaa ka warbixinaya.
Ciidamada qaar oo wareysana waxay leeyihiin ciidamada Lafta Gareen taabacsanaa magaalada gudaheeda ku sugan.
Maya, nimankaas waa la jibiyey, waa soo weerareen ayaga oo shabaabkooda, laakiin waa la jibiyey sida noo sheegay insha Allah.
Nimanka marka ma Al-Shabaab soo weerar magaalada?
Laamaha amniga weydiiya wixii faahfaahin insha Allah.
Madaxtooyada Koonfur Galbeed intaa jooga biyaa laga cabaayey, haddana mataqaanaa biyaa laga cabayaa. Xildhibaanka sheegayna been buu sheegay yaa leeyahay.
Waxaa leeyahay Aadan Madoobe wuxuu uga soo cararay Baydhabo, amni wuu ogaa weerarka in lasoo qaaday, amni dare awgeedaa leeyahay.
Muxuu ahay, ii sheeg horta kelmadda sax, mataqaanaa hogaamiyaha mataqaanaa Koonfur Galbeed wuxuu halkan u joogaa, shaqo u joogaa, ma maqlaysaa? Mataqaanaa kama soo cararin, anagoo dhan mataqaanaa Baydhabo waa wada joognay, halkan shaqa loo imid. Muxuu ahay, ii sheeg, haddana shaqadii waajibaadkiisa isaguna ayuu gudinayaa, wuuna baxaya sida ugu dhaqsaha badan.
Maadaama dadka ku dhimanaya inta badan dagaalada socda ay yihiin jiilkii Koonfur Galbeed, adinka siyaasiyiin ahaan ma raadiseen xal ka duwan dagaal?
Runtii kugu dhimay kaa dhimay waaye. Tan hadda socota waxaa kugu dhimay kaa dhimay.
Waxaa tahay ninka ku fadhiyo kursiga Aadan Madoobe. Ka warran dagaalka iyo maanta sida wax u dhaceen?
Hadda kama hadli kara, dadka laamaha amniga oo looga talagalay ka hadli doona insha Allah, ayagaa ka warbixinaya.
Ciidamada qaar oo wareysana waxay leeyihiin ciidamada Lafta Gareen taabacsanaa magaalada gudaheeda ku sugan.
Maya, nimankaas waa la jibiyey, waa soo weerareen ayaga oo shabaabkooda, laakiin waa la jibiyey sida noo sheegay insha Allah.
Nimanka marka ma Al-Shabaab soo weerar magaalada?
Laamaha amniga weydiiya wixii faahfaahin insha Allah.
Madaxtooyada Koonfur Galbeed intaa jooga biyaa laga cabaayey, haddana mataqaanaa biyaa laga cabayaa. Xildhibaanka sheegayna been buu sheegay yaa leeyahay.
Waxaa leeyahay Aadan Madoobe wuxuu uga soo cararay Baydhabo, amni wuu ogaa weerarka in lasoo qaaday, amni dare awgeedaa leeyahay.
Muxuu ahay, ii sheeg horta kelmadda sax, mataqaanaa hogaamiyaha mataqaanaa Koonfur Galbeed wuxuu halkan u joogaa, shaqo u joogaa, ma maqlaysaa? Mataqaanaa kama soo cararin, anagoo dhan mataqaanaa Baydhabo waa wada joognay, halkan shaqa loo imid. Muxuu ahay, ii sheeg, haddana shaqadii waajibaadkiisa isaguna ayuu gudinayaa, wuuna baxaya sida ugu dhaqsaha badan.
Maadaama dadka ku dhimanaya inta badan dagaalada socda ay yihiin jiilkii Koonfur Galbeed, adinka siyaasiyiin ahaan ma raadiseen xal ka duwan dagaal?
Runtii kugu dhimay kaa dhimay waaye. Tan hadda socota waxaa kugu dhimay kaa dhimay. Madaxtooyada Koonfur Galbeed intaa jooga biyaa laga cabaayey, haddana mataqaanaa biyaa laga cabayaa. Xildhibaanka sheegayna been buu sheegay yaa leeyahay.
Waxaa leeyahay Aadan Madoobe wuxuu uga soo cararay Baydhabo, amni wuu ogaa weerarka in lasoo qaaday, amni dare awgeedaa leeyahay.
Muxuu ahay, ii sheeg horta kelmadda sax, mataqaanaa hogaamiyaha mataqaanaa Koonfur Galbeed wuxuu halkan u joogaa, shaqo u joogaa, ma maqlaysaa? Mataqaanaa kama soo cararin, anagoo dhan mataqaanaa Baydhabo waa wada joognay, halkan shaqa loo imid. Muxuu ahay, ii sheeg, haddana shaqadii waajibaadkiisa isaguna ayuu gudinayaa, wuuna baxaya sida ugu dhaqsaha badan.
Maadaama dadka ku dhimanaya inta badan dagaalada socda ay yihiin jiilkii Koonfur Galbeed, adinka siyaasiyiin ahaan ma raadiseen xal ka duwan dagaal?
Runtii kugu dhimay kaa dhimay waaye. Tan hadda socota waxaa kugu dhimay kaa dhimay. Madaxtooyada Koonfur Galbeed intaa jooga biyaa laga cabaayey, haddana mataqaanaa biyaa laga cabayaa. Xildhibaanka sheegayna been buu sheegay yaa leeyahay.
Waxaa leeyahay Aadan Madoobe wuxuu uga soo cararay Baydhabo, amni wuu ogaa weerarka in lasoo qaaday, amni dare awgeedaa leeyahay.
Muxuu ahay, ii sheeg horta kelmadda sax, mataqaanaa hogaamiyaha mataqaanaa Koonfur Galbeed wuxuu halkan u joogaa, shaqo u joogaa, ma maqlaysaa? Mataqaanaa kama soo cararin, anagoo dhan mataqaanaa Baydhabo waa wada joognay, halkan shaqa loo imid. Muxuu ahay, ii sheeg, haddana shaqadii waajibaadkiisa isaguna ayuu gudinayaa, wuuna baxaya sida ugu dhaqsaha badan.
Maadaama dadka ku dhimanaya inta badan dagaalada socda ay yihiin jiilkii Koonfur Galbeed, adinka siyaasiyiin ahaan ma raadiseen xal ka duwan dagaal?
Runtii kugu dhimay kaa dhimay waaye. Tan hadda socota waxaa kugu dhimay kaa dhimay. Madaxtooyada Koonfur Galbeed intaa jooga biyaa laga cabaayey, haddana mataqaanaa biyaa laga cabayaa. Xildhibaanka sheegayna been buu sheegay yaa leeyahay.
Waxaa leeyahay Aadan Madoobe wuxuu uga soo cararay Baydhabo, amni wuu ogaa weerarka in lasoo qaaday, amni dare awgeedaa leeyahay.
Muxuu ahay, ii sheeg horta kelmadda sax, mataqaanaa hogaamiyaha mataqaanaa Koonfur Galbeed wuxuu halkan u joogaa, shaqo u joogaa, ma maqlaysaa? Mataqaanaa kama soo cararin, anagoo dhan mataqaanaa Baydhabo waa wada joognay, halkan shaqa loo imid. Muxuu ahay, ii sheeg, haddana shaqadii waajibaadkiisa isaguna ayuu gudinayaa, wuuna baxaya sida ugu dhaqsaha badan.
Maadaama dadka ku dhimanaya inta badan dagaalada socda ay yihiin jiilkii Koonfur Galbeed, adinka siyaasiyiin ahaan ma raadiseen xal ka duwan dagaal?
Runtii kugu dhimay kaa.
Dhimay waaye. Tan hadda socota waxaa kugu dhimay kaa madaxtooyada Koonfur Galbeed intaa jooga biyaa laga cabaayey, haddana mataqaanaa biyaa laga cabaayaa. Xildhibaanka sheegayna been buu sheegay yaa leeyahay.
Waxaa leeyahay Aadan Madoobe wuxuu uga soo cararay Baydhabo, amni wuu ogaa weerarka in la soo qaaday, amni dare awgeedaa leeyahay.
Muxuu ahay, ii sheeg horta kelmadda sax mataqaanaa hogaamiyaha mataqaanaa Koonfur Galbeed wuxuu halkan u joogaa, shaqo u joogaa, ma maqlaysaa? Mataqaanaa kama soo cararin, anagoo dhan mataqaanaa Baydhabo waa wada joognay, halkan shaqa loo imid. Muxuu ahay, ii sheeg, haddana shaqadii waajibaadkiisa isaguna ayuu gudinayaa, wuuna baxaya sida ugu dhaqsaha badan.
Maadaama dadka ku dhimanaya inta badan dagaalada socda ay yihiin jiilkii Koonfur Galbeed, adinka siyaasiyiin ahaan ma raadiseen xal ka duwan dagaal?
Runtii kugu dhimay kaa dhimay waaye. Tan hadda socota waxaa kugu dhimay kaa dhimay. Madaxtooyada Koonfur Galbeed intaa jooga biyaa laga cabaayey, haddana mataqaanaa biyaa laga cabaayaa. Xildhibaanka sheegayna been buu sheegay yaa leeyahay.
Waxaa leeyahay Aadan Madoobe wuxuu uga soo cararay Baydhabo, amni wuu ogaa weerarka in la soo qaaday, amni dare awgeedaa leeyahay.
Muxuu ahay, ii sheeg horta kelmadda sax mataqaanaa hogaamiyaha mataqaanaa Koonfur Galbeed wuxuu halkan u joogaa, shaqo u joogaa, ma maqlaysaa? Mataqaanaa kama soo cararin, anagoo dhan mataqaanaa Baydhabo waa wada joognay, halkan shaqa loo imid. Muxuu ahay, ii sheeg, haddana shaqadii waajibaadkiisa isaguna ayuu gudinayaa, wuuna baxaya sida ugu dhaqsaha badan.
Maadaama dadka ku dhimanaya inta badan dagaalada socda ay yihiin jiilkii Koonfur Galbeed, adinka siyaasiyiin ahaan ma raadiseen xal ka duwan dagaal?
Runtii kugu dhimay kaa dhimay waaye. Tan hadda socota waxaa kugu dhimay kaa dhimay. Madaxtooyada Koonfur Galbeed intaa jooga biyaa laga cabaayey, haddana mataqaanaa biyaa laga cabaayaa. Xildhibaanka sheegayna been buu sheegay yaa leeyahay.
Waxaa leeyahay Aadan Madoobe wuxuu uga soo cararay Baydhabo, amni wuu ogaa weerarka in la soo qaaday, amni dare awgeedaa leeyahay.
Muxuu ahay, ii sheeg horta kelmadda sax mataqaanaa hogaamiyaha mataqaanaa Koonfur Galbeed wuxuu halkan u joogaa, shaqo u joogaa, ma maqlaysaa? Mataqaanaa kama soo cararin, anagoo dhan mataqaanaa Baydhabo waa wada joognay, halkan shaqa loo imid. Muxuu ahay, ii sheeg, haddana shaqadii waajibaadkiisa isaguna ayuu gudinayaa, wuuna baxaya sida ugu dhaqsaha badan.
Maadaama dadka ku dhimanaya inta badan dagaalada socda ay yihiin jiilkii Koonfur Galbeed, adinka siyaasiyiin ahaan ma raadiseen xal ka duwan dagaal?
Runtii kugu dhimay kaa dhimay waaye. Tan hadda socota waxaa kugu dhimay kaa dhimay. Madaxtooyada Koonfur Galbeed intaa jooga biyaa laga cabaayey, haddana mataqaanaa biyaa laga cabaayaa. Xildhibaanka sheegayna been buu sheegay yaa leeyahay.
Waxaa leeyahay Aadan Madoobe wuxuu uga soo cararay Baydhabo, amni wuu ogaa weerarka in la soo qaaday, amni dare awgeedaa leeyahay.
Muxuu ahay, ii sheeg horta kelmadda sax mataqaanaa hogaamiyaha mataqaanaa Koonfur Galbeed wuxuu halkan u joogaa, shaqo u joogaa, ma maqlaysaa? Mataqaanaa kama soo cararin, anagoo dhan mataqaanaa Baydhabo waa wada joognay, halkan shaqa loo imid. Muxuu ahay, ii sheeg, haddana shaqadii waajibaadkiisa isaguna ayuu gudinayaa, wuuna baxaya sida ugu dhaqsaha badan.
Maadaama dadka ku dhimanaya inta badan dagaalada socda ay yihiin jiilkii Koonfur Galbeed, adinka siyaasiyiin ahaan ma raadiseen xal ka duwan dagaal?
Runtii kugu dhimay kaa dhimay waaye. Tan hadda socota waxaa kugu dhimay kaa.